U yara shashakiyayo inaan ka xun qaato. You never know. So waxaan jeclahay, I have to be clear, like qofka waan rabaa.
Qalbigaaga Rabo unbaa baa la sheekaysan kartaa, maan laba qof yaan u hayaba.
Absolutely. Like, so qofkan haddaba aan la sheekaysanaysid, first of all, haddii fiiri marka hore, like qofka ma qofkaygiiba, ma imateli karaad? Give them time, yara fiiri hadalkooga, fiiri say kula hadlayaan. Haddii aad fahmi weydo, waxaad leedahay, "Bro, dhegeyso, ani adiga kuuma bogin, iga tag." Like hadal cad, iskaba fogeyba. Wiilkun inuu saa sameeyaa fiican, ma fahantay? Midda labaad, maxaaba isla qarinaynaa, brother? Adi haddaad daacadtood i rabta dee, I wanna see, show me that. Inuu isna ku tuso, adna aad tuso. Waqtigu waa qaali, waa
Laakiin xaawo, hal midaa ku weydiinaya, waa saxan tahay, laakiin gabdho waxaa jiraan niman iskala sheekaystaa, way iskala sheekaysanayaan. Ani qofkaan la sheekeysanayo waa inaa danteeda ka dhex arko. Danteeda means lacag ma aha, waa inuu qofkaan mustaqbal iyo aan ka dhex arko. Qofkaa waqti gelinaya, habeenii maalin waqtiga la hadlay, waxaa laga yaabaa qofka inaan la hadlin, isaga daacad u ahay. Gabdho waxaa arkaysaa, xaaway, nimankan anigu waa aqaanaa, waana arkay. Ninkay la socdaan naagaha magaalada dhan way wareeriyeen, way la sheekaysanayaan. Ninka la sheekaysanaya naagaha magaalada dhan la sheekaystaa, daacad bay u tahay. Waxaa laga yaabaa 4 years inayba leedahay ninka waa la socdaa. Ma dareemi karta miyaa naagtaas ninkan wuxuu yahay mustaqbal? Ilaa ma rabo qofkaas, qof soo raadinaya ma ahan. Maxaa la dhahaa isha, qof waqti ku gelinayn, raaditaan keliya maa. Qof waa inuu mustaqbal iyo guur ah ka dhex uu kaala hadli karo. Qof aasad 4 sano iyo 5 sano wada socoteen, maxaa isku sheegnaa 4 sano iyo 5 sano ani?
No way, aadaa siiye waqtiga. Hadaabaad aragto, like nin horta ma haddaad adigu rabto inaadan guursanin, anigoo kale hadda ma rabay inaan guursado. I'm not ready for marry, laakiin I'm ready inaan qof waqti la qaato oo la sheekaysto.
Haddaad ready u ah inaad guursatid, marmar dhifaa shukaansanaya ama qof hal mar aa iskala sheekeysatid maahane, qof maa waqti ka lumine qof waqti
May. Waaba u sheegayaaba, waaba u sheeg. Waxaa leeyahay, "Listen, ani hadda inaan guursado ma rabi. Ani hadda ilmaan korsanaya, adduunyaan samaysanaya, waqtigaan isku garto ayaan guursanaya. Are you ready for that?" Hadduu haa i dhaho, welcome. Haddii kale iska soco, wax intaa ka dhexaysa male, ma og tahay? Number two, shukaansigay noqotay, waxaan ogolahay wiigii hal mar inaan wala hadalno. Inta kale imana soo wici karo, ilamana hadli karo. He have to leave me alone. I don't have a time. Hooya ahay, ilmaan korinaya, wiigii hal maraa ku leeyahay. Anigana intaa ma wareerinayo.
Taa waa xanuun, xaawo, taa waa xanuun. Wiigii hal, wallah waa xanuun, runta sheegaa ani. Wiigii hal xanuun, wallah abaayo, wiigii xanuun waa alo.
Wallahi.
Laakiin haddaa u sheegto qofki uu ku qanacsan yahay, muhiimadda baa waa isfahanka. Qofka hadduu ku fahansan yahay oo wixii uu ogol yahay asaga uu rabitaankiisa wixii uu aqbali karo, waa caadi.
Absolutely, may, waan weydiinayaa. Ani that's what I like aan leeyahay. I have to respect. Ani that's waxaan jecla, waa sidaas, weygii hal mar inaad isoo wacdaan jeclahay. Inta kale hi hi message aan isku diraynaa, that's it. Okay, we're not talking. Okay, taleefanka faraha badan, wicitaanka faraha badan waa waxay dadku isku dagaalaan, ee ku kala masayraan, ee ku kala fogaadaan, shakigu ku yimaado. So you have to believe me, I believe you. Haddaad silaalina aday ku taala, haddii kale aday ku taala, cid ku controleysaa ma jirto. Okay, if you want me, waxa weeye waad i rabtaa. Haddaadan rabin, kuma qasbayo. I don't care. Okay, because badda waa wala fish, fishtana mid walbo kaasoo horbaxa waa la cuni karaa hadduuna maaragta xumayn, ma fahmaysaa?
Marka
Isaga hadduu de ma aragtay aan u cuntami waayo, darse mooro oo i baahan oo i raadinaya oo miiska fadhfadhiya, so I can take those one oo de i raba oo waxaan aniga rabana igu qaadanaya, waxay iyagu rabaanna aan ku qaadanayo. Okay, oo isfahan ah, qof la qasbayaa ma jirto. But the thing is, waa inaa number one wicitaanka faraha badan, xageed joogtaa maanta, maxaad qabatay, dadadadada. We're not talking all those shit. Wiigi hal maraa ku leedahay, halka maraa soo wacaysaan, waa wala hadlaynaa. Other than that, I'm good. Aniga waxa weye sidaata waa soo dhigi kartaa message yaroo xunoo caataa, waa ii soo dhigi kartaa hees yaroo caataa, waad ii soo dhigi kartaa. I don't mind all those things, but telephone 24/7, no way, ima soo wacaysid, because hooya ahay, ilmaan korsanaya. I don't have a time, so only once a week, that's it. Waqtigaasaan kuu haya, intaa kale no, I don't have a time. Yeah. So dabeecadeyda saas ah, maaha inaan necbahay, maaha inaan rabin, laakiin that makes me happy. Ko waxaa iga baaba'aya too much inaan isaga ka fikiro, like
Jacayl waaliyada ma qaadaysa, xaaway, waa run, koolka badan waa laysku waashaa. Labada qof waa
waa laisku waashaa. Eh, Ilmahaygii more aan ka fikiraya, noloshaydii more aan ka fikiraya, laakiin markuu kolba, ma aragtay, soo wacwaco, it's gonna be hard. Waxaa weeya
Waana la qabsanaysaa, qofkii baa raadinaysaa, waqtiyadaada danahaaga dhan baa dib u dhacaya, mogtaha?
Absolutely.
Haa, saxantaha.
So it's better like a week hal mar wala hadashaan and dadka professionalka sidaa sameeya, week hal mar ay kulmaan, like oy isi soo wacaan, "Hey," gaaladoo kale, "Okay, can we hang out together?" Like banaanka u baxaan, cunto isla soo cunaan. Laakiin annaga muslinaan nahay ba waxaan samayn karnaa, waa soo wici karnaa, "Haye, ii waran, sidaa tahay, ma fiicanta?" Telefonka laga sheekaysana, okay? Dadka qaarkoodna waa israaci karaa, wax weyn maaha. But what I don't like it, taleefon 24/7 ah, barraq aroortii, barraq habeenkii, galabtii, duhurkii oo kaale anima disti karkaraysaa ahay. Excuse me, at least like shukaanskii xitaa sharaftii baa ka dhimanaysa. Adna waa hadal badnaan, isna wuu hadal badnaan. Hadhow markuu hadalku idiga soo dhammaanaana, xiisihii baa idiga dhammaan. Laakiin wiiga hal mar markaa isoo wacdaan, macaan, xiisa isku kinhaya, moogtahay, kal iyo laabaa u sheekaysan.
Waa isku xiisaysan, haa.
Ha, zaaida iskugu xiisaysaan, ma fahantay? Laakiin taleefon everyday taagan, balse ubaxa ila soo tijaabay ani, that's what I like it. Ila soo tijaabay, bal xabadkaa waxaa ku jiraa, bal
Waa iska daayo.
Ha, wiiga hal mar.
Maanta diyaar soo noqdo, waa la sheekaysanaa, waa iskala xaroonaa. Hadda ma beribi, waqtina kama lumiyo, telefoon kama qabti ee dib baa layga helaa. Hadda ma ku jiro howlahaas.
Taleefonka waxaa dadka isku diray, you know that, taleefonka faraha badan, hadalka faraha badan waa wax dadka isku dira. So like hadalka yar baa ka faa'iido badan hadalka faraha badan. Labadiinina respectiyaad isku haynaysaan. Isagu wuxuu ku imanayaa waqti uu kuugu talagalay, adna waxaa u tegaysaa waqti aad ugu talagashay. Taleefonkaad ka wada hadlaysaan. And waqtigaas waa waqti labadiina aad ku qaadanaysaan dee sheeko fiican, ma fahantay? Jawi degan aad ku qaadanaysaan. Ba haddii mataqaana aad si soo wacdaan, wixiina qasitaan buu noqonayaa. Waxa weeyaan adoo distidii karinaya lagu soo wacaya, adoo warehouse ku jira lagu soo wacaya, adoo hurda lagu soo wacaya. Everything is crazy.
Haa wallahi Bilaa waa run, xanuun waaye.
Yeah, so waxaa u baahan tihiin isna inuu uu shaqaynaya.
Qaato xaaway, laakiin markaasna jacayl buu kuu qaaday, adna jacayl buu qaaday, sababtoo isku soo xiisaysa.
Macaan, wallahi billahi. Macaan abaayo ubaxay.
Haa, laakiin xiisihii waa imaanaya maanta dhan. Markii caawa wixii laisku sheegay, beri laisku sheegay, wiig gudihiis waa kala xiisa dhacaysiinba.
Ha wallahi, macaan waaye. Ila tijaabiya asxaabe, wallahi ila soo tijaabiya. Anigaa tijaabiyey. Taleefanka faraha badan wuxuu keenayaa shaki fara badan, kalsooni daraan fara
Ninkan muxuu rabaa? Ninkaana soo dirsanaya, soo qabtay.
Yeah.
Walaa waa run. Hadda kadib saasaa la sameynayaa.
Absolutely, is really good.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Yaa waaye qofkan?
Yaa waaya. Waa anigaad waqtiga ku leyn.
Hee saaxiib. Haa, maxaa isugu sheegaynaa horta? Anigu waa run, berigii hore waxbaa iga khaldanaa. Hadduuse idin soo wicin maanta ama ani aanan wicin, maalintayda maba saxnaba. Ilaahayo rabbiyo. Hadda laakiin waxaas waa ilaawo balaayada. Wallahi moora qof aad isku xirtid, moora qof aad isku xirtid waa moor adiga nafsadaada iyo caafimaadkaaga wax ka khaldan yihiin. Ma fiicno dantaada.
Waxaad la dhuuban tahay waa kool, waan dareemayaa.
Qofkan muxuu sheegaya?
Maxaad ii dhafrisaa? Maxaad ii dhafrisaa horta markaan kusoo qabsado? Live maxaad soo furataa?
Maxaa dhahday?
Live-ka maxaad soo furataa? Maxaad ii dhafrisaa?
Haa, Golden, waa runtaa, waa saxan tahay. War ayaala walaal, warkaaga dantaada ka hadla, xashiisa anoo garan mayne.
Ii astur. Timaha ii astur, shalmada xidhan.
Na kaamila tuurkan na wareeriye. What bro? Maxaa shalmadayda ka galay hadda? Kan shalmadayda maxaa ka galay hadda? War socodan iyo camal yeelo. Wareerine.
Wallahi waa iska qoslaa saaxiib, wiilka markaa arko. Mood baa ka dhex qoslay, mood baa galay.
Tag.
Walaa caawa tala inaysata caawa. Waxbaa kala faa'iidna caawa, waxbaa kala faa'iidnay.
Ha, Ayaanle waa dhacay. Ayaanle waxaan umalaynayaa jacu kugu yahaya.
Kansoo kii sawirku soo bedesho kii habeenkii sooma xaawayna dhibayay qosolka badan.
Oh, isagii miyaa?
Saasaa u malaynaa.
Saaxiib, adigu maba kala garanaysidee, waa asagii dee. Anuu caawa dhan maxaa ku qaslaye?
Wallaaha.
Ah,
Wallaahi waa kii alhabaaya ubax waa daacad.
Ma taqaanaa picturekii uu soo bedeshay?
Alla ubaxay ninkaas Ilaahay kuma keeno, waa mid dabeecad xun, dabeecad dhanba male, kan wuu ku gubibe.
Picturkii wuu bedeshtay.
Wallahi kan Ilaahay iga qabto wallahi.
Maya, wiilkaas dabeecad suu ugu seexseexanayo ubax habeenka dambe gaas buu ku shidilaa.
Oo isku seexseexanayo.
Suu isku seexanayo wallaahi habeenka dambe.
Kow wuxuu ku dhahay maxaa xilligan u soo gashood ii soo jeedisay? Waa kelmad culus. Laba wuxuu ku yidhi waa inaad walaa xaqiisu ridanaya masayr. Ayaanlow, ilaahay kuu gargaaro saaxiib, walaahi bilaahi ayaanle ilaahay u gargaaro. Walaahi hibay ishiis allaha kaa duwo, aadu ninkan kuu jecel yahay. Jacaylku waa cajiib, jacaylo balaaya qabe.
Xaawo hibo gabar la dhaha saaxiib la tahay miya? Hiboy baa tiriya adkaate.
Xaawo hore u sheegtay, waxay tiri laba
Ubaxa hibo la dhahdaa.
Sahra. Sahra saaxiib, walaahi bila ubaxe Sahra.
Xaawo fiiri, hore u sheegtaba anigu ma qabanayo, sababtoo ah waxay tiri laba laba
Alla Sahra, Sahra, wallahi bilahi Sahra, adigu baan ku hiboyda ku hayay, ilaa caafimaadkayga qaado.
May caadi wey, caadi wey.
Wallahi bilahi horta wallahi horta aniga gabdhaha ma aragtay ubaxay, qofka kaliya ma aragtay aan qolkayga imaado waa adiga. I feel like good.
Waa oga, Xaawo meel ma tagtid weligay, meel kuguma arkinbo.
I love it. Qolkaaga waa qol yaroo jawi degan ah oo happy ah, dhalinyaro yaroo macmacaanna way kugu xidhan yihiin oo kaftama, maasha Allah. And I love qolkaaga, aadaan u jeclay. Adigna waxaa tahay gabar qurux badan oo qalbi fiican. I love it. So waxa weeya qof qurux badan qof qurux badan u raadsadaa. So you beautiful.
Xaawo adaa iga sii qurux badan wallahi qalbi.
Wallahi adaa iga qurux badan, maasha Allah, ilaaha ku xafida qalbi, maasha Allah, you beautiful.
Thank you, Allah, thank you. Xaawo aniga goorma guys friends ahayn?
Xaawo ka kala daaba, ka kala daaba.
100 qof xitaa followers ma ahayn marka aniga iyada friends ahayn TikTok xitaa geeri isaga darsada follow.
Ah, wallahi.
Goorma ahayd? Bismillah, beri horaa friends noqon aniga iyada.
Suuraha igu dara markaad soo gasho waa suuroon jirtay mogta ku fiiri jirtay.
Ah, intaan live xaawo goorma aniga iyada friends noqon beri hore.
Waxaan dhahay tan waa majeerteen suuraha beriya.
Kii hadday intaa dhagdhag siin jiray ma hadal badnay hadallada
Waa xishoon jirta waxaa.
Habeenkii kow ee live soo galaysaa xaaway ugu darneed. Kaamirada waxay samaysaa qoftan waxay kusoo heshiinay inay kaamirada soo fadhiisato. Okay, heshiiska sidaasuu ahaa. Livekii baa la yimi. Kolba hal daan iyo hal il iyo waxbay ku qabatay, dhinac bay iskaga qabatay, dhinacna kaamirada way ka carartay. Markaasaa waxaan leeyahay qof iyo ma kaamirada isku qabatay. Ubax habeenkaasaa u baqaysa, ma xasuusataa?
Waa xasuusta saaxiib, Ramadaankii ahayd.
Ramadaankii bay ahayd, haa. Walaal wallahi waa daahda, bishii sagaalaad baa la gali rabaa. Acuudu bilaa, ramadaankii baa bilowday.
Bismillah, bishii labaad bay ahayd. Haa, waqti wuu ordaya.
Ma qof baa inala saar misaanaa u maleeyey?
Haa, wiil baa saaran, wuu ka baxaa.
Yaala requestiga ku jiraa.
Walaa ayaa qof ka gar helaya ma jirto. Dhuunta kuu galay.
Waa maskiin, waa maskiin saaxiib, wallahi wiilka yarkaa iska daa.
Iska kaftamaa saaxiib, iska kaftamaa waa is iri ayaan wixiisa kaftan weeye. Wuxuu doono iskaga hadlaya.
Maya, suu u yahay waxaan ka yaabay habeen waxaa jirta aan hoos kuu fadhiya anoo hurdaysan, markaasaa dhahdaa walaalow kuma rabo, suu hadalku kuugu soo celiyaa, may walaalkay baa tahay, suu waa kuugu soo celiyaa, saa dhahdaa may walaalaan nahay, saad ugu wad ugu wad, isagiina ma daalayo, adigana walaalaan nahay kama daalaysid, moogtaa? Qofka saasoo kale isku suuxiya hal mar buu xanaaqa ku kacaa, moogta saaxiib, muxuu kugu dhihi karaa qofkaas xanaaq?
Gubi lahaa watan hal mar.
Waa kii Hargeysa gabadha gubay.
Wallahi.
Qofka nawacayo nadaa walaal, life baa saaranaye.
Qofna miyo wacayaa aamus. Haye.
Okay.
Yaa weli waa sheekeynaysaane.
Ah.
Thank you, Xaawo.
Hoose iyo ilkaha sare soo daadsata, ma garanaysa?
May, waxaa ilka soo islaan ma tihid, laakiin waxaa experience yaa soo yeelata, Xaawo. Experience adduunka nolosha waxaa la isku dhaafo experience, mogtahay? Experience badan aa noo heesaa.
Qof horta Waa soo jabaya, aad baa usoo jabay.
Wallaahi. Caawa horaa loo sheegay, qofka markii uu waxyaabo badan soo arka. Hadda aniga owal waxyaabo badan aan aqoon ba hadda barta, maalin walba waxbaa bartaa. More adduunkana sii joogto, waa run, qof adduunyo jooga maxaa agta ku laaban adduunkan. More aa sii joogtid, waxyaabo badan aa baranay, maalinba waxbaa baranay.
Qisadan anay igu dhacday waa idiiga sheekeyna.